Maxkamadda degmada Beledweyne oo kaashanaysa taliska saldhigga booliiska magaalada ayaa maanta ku guuleysatay in la fuliyo amar maxkamadda hore uga soo baxay taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii sagaalaad ee 2017-kii, kaas oo la xiriira isqabsiga dhul ku yaala xaafadda Kooshin, laanta Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Maxkamadda ayaa amartay in milkiyadda booskan lagu wareejiyo Xaliimo Yuusuf Guure, kadib markii garmaqaladii iyo fadhiyadii kala duwanaa ee maxkamadda yeelatay ee ku caddaatay in booskan ay leedahay Xaliimo Yuusuf Guure. Waxaana taliska saldhigga booliiska magaalada Beledweyne oo fulinaya amarka maxkamadda ay maanta tageen dhulkan isqabsiga uu ka jiray tan iyo sanadkii 2017-kii, waxaana si rasmi ah loogu wareejiyey milkiilaha booskan, Xaliimo Yuusuf Guure. Maxkamadda degmada Beledweyne oo goobta wareejinta dhulkan ku sugneed ayaa si rasmi ah cadeymaha lahaanshaha booskan ugu wareejisay Xaliimo Yuusuf Guure oo noqonaysa milkiilaha booskan, iyagoo dhanka kale digniin u diray cid allaala ciddii ku howlan in dhulkan ay milkiyadiisa sheegato, waxaana ay maxkamaddu sheegtay inay wajihi doonto cawaaqib adag.
Maanta oo taariikhdu tahay 13-da bisha koowaad 2026, ujeedo fulin xukun ka soo baxay maxkamadda degmada Beledweyne, taariikhdu markay 16-da bishii sagaal 2017-dii, dhulkaasoo ku yaala degmada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Kooshin, laanta Ceel Jaalle, cabirkiisu yahay 50 lagu dhuftay 20, bari Cali Cilmi, Koonfur Cabdi Cilmi Jilacow, waqooyi jid, galbeed jid, laga fuliye Nuur Guure Dhoore, luufuliye Xaliimo Yuusuf Guure. Wabilaahi towfiiq.
Dhinaca kalena, milkiilaha booskan Xaliimo Yuusuf Guure waxay u mahad celisay maxkamadda degmada Beledweyne iyo taliska saldhigga booliiska magaalada oo xugmin iyo fulin kala lahaa, islamarkaana soo gabagabeeyey kiiska dhulkan ku yaala xaafadda Kooshin.
Dhulkan oon aniga lahaay oo ilmo agoona aan u gatay oo intaasoo sano aan ciddaan isdhibaynay, oo Ilaahay mahaddiisa naloo soo xugmiyey, maxkamadda sharafta leh ay noo soo dhicisay, intaas ayagaan ugu mahad celinaya marka horeento. Marka labaad, in aan annaga dhulkaas leenahay oo xoog iyo baadil ay wataan dadkaas oo goobaya xoolo islaameed aan meeshaas ka caddaynaya. Xoolahaas xoolo agoomeed waaye, anoo agoon lahaan ku gatay dhulkaas, xoolahaas anaa iskale. Alxamdu alshukri. Haddana maamulaa joogo, waxaa joogta maxkamadda gobolka ee sharafta loo Hiiraan aa dhulkaas soo xukumisay, xukunkaasaana ku taagannahay. Ninkii baadil watana bannaanka u istaagayaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraa. Annagana saasaan nahay, xoolahaas annakaa iskale, baadilay dadkan ku socdaan, deriskaa og, markhaatii maragay leedahay, dadkan ka gadanay iyo waxaa og muxuu ahaay dadkii deriska ahaay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Ilmahaas agoomma oo dhulkaas haddii lakoodmahayo mar hore loo saxiixay, haddana macnaha fulinta haddii alakoomaya dhex taagan tahay, inaanan dhib dambe loo keenin reer Guura Dhoore ee laga saxiixay, haddii alakuma loola saxiixay Xaliimo Yuusuf Guure loo saxiixay ayuu haddii alakoodmahayo ayaan ka bixinaynaa, cod ka bixinaynaa. Dowladda sharafta leh iyo calanka ayaa haddii alakumaa dhibka ummadda kala reebayday ayaa hadda dhex taagan. Dhib dambo inaanu jire inaanu la keenin ayaan haddii alakoodmahayaan ku codaynaynaa, halal ka leexdaanaan lay.
Dariska ayaanahay gabadhaana xoolaha leedahay oo iyada ma agoonta leedahay oo ay milkiilo tahay, annaga markhaati ka nahay kuna markacaynaa, maxkamadda sharafta horteeda ka sheegaynaa, waana ku mahadsantihiin dhulkeeda u soo celin gabadha maskiinta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.